Marka in badan baan sheegay, shaydaan innagu isku naaxinay oo aynu turuqyo u yeelnay, ya aynu hadhow ka cabannaa, shaydaan baa saa ii galay. Dee adee isku naaxiyey. Haddaad bisinka iyo digriga wadi layd, shaydaankaagu weyd buu noqon lahaa, sii dhimanaya oo aan waxbaba ku soconin. Marka bahalka waa inaad la dagaalantaa. Sidaa awgeed guri bisinka marka la xidhaya xataa dumarrada waa in la baraa, bismillaahi baa lagu xidhaa. Habeenkii marka la dadayo ama weelasha la dadayo waa in bismillahi lagu dadaa. Shaydaanku wax la daday ama la qaado bismillahi la yidhi ma taaban karo. Qodob kalena ogaada, cunnada haddii bisinka loo qabto uma soo dhowaanayo, ma soo agmarayo. Laakiin muxuu ku bannaystaa? Wuxuu ku bannaystaa qof kaloon bisinka u qabanin. Saa awgeed nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadu iyagoo bismillaahi yidhi ayaa nin acraabiyo ordaya ayaa daf isyidhi sii gacanta oo nebigu u qabtay oo bismillaahi dheh, sii bismillaah, sii daay, cun. Inan yaroo ordaysoo addoona ayaa idana gacanta saa tidhi, nebigu u qabtay, suu yidhi waa sidee? Bismillaahi dheh, way tidhi. Hadhow saxaabada u sheegaya, uu leeyahy innagu bisinkaynu qabannay, wuu quustay, labadan uu soo maruu soo kiraystay. Marka adiguna bisinka qabo, cidda markaa kula wadaagaysana bisinka xasuusi. Facan Anas bin Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal ly slam yaa bunaya, wiilkayow, idaa dakhalta calaa ahlika, ehelkaaga haddaad u soo gasho, fasallim salaan, yakun way ahaan barakatan barako calayka korkaaga, wa calaa ahli beytika, ehelka gurigaagana baraka u noqon. Rawaahu Tirmidiy. Anas Maalik baa xadiiska warinaya, waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu ku leeya yaa bunaya, lutfu lmukhaataba, wiil yar wey, wuxuu hagaajinayaa khitaabka iyo wada hadalka. Waryaa kaagani daad odhan lay ya iyo wiilkaygiiyow isku mid maaha. Wiilkaygiiyow, waladkaygiiyow, Anasow. Nebigu odhan jiray yaa Anas, mar wuxuu odhan jiray yaa Unays, mar wuxuu odhan jiray yaa ghulaam, mar wuxuu odhan jiray yaa bunay. Kullu haadihi waa ereyo kood ah qofka lagu soo dhoweynayo, qalbigiisa lagu furanayo. Yaa bunaya idaa dakhalta, haddaad u gasho, calaa ahlika. Waxaan garanaynaa Anas 10 jir buu nebiga ugu yimi, nebigana 10 sanuu la joogay, 20 isagoo ah ayuu geeriyooday. Markaa sanadadii ugu dambeeyey 18, 19, 20 inuu guursaday waan baadhay maanta, waxoogay dhowr kitaab waan ka eegay, waan ka waayay. Hadday sidaa noqoto ahlika waa reerkoodii markaa, aabihima noolayne, adeerkii Abu Talxa iyo hooyadii iyo walaaladii, waa gurigooda wey. Haddii uu guursaday waynu baari doonnaa, dib ugu noqon doonnaa. Hadduu sanadadaa dambe guursadayna waa gurigiisii wey, calaa ahlika. Ama waxaad odhan kartaaba wuu nebigu wuu sii sheegaya, wuxuu ku leeyahy iminkana reerkiinna dee salaan. Hadhowta haddaad guri yeelatana waa nafsa shay, salaan. Marka mar walba gurigu salaan buu u baahan yahay. Marka halkan xadiisku muxuu inoogu daray? Bismi illaahi keliya maaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahina waa la odhanaya. Yaa bunaya, wiilkayow, idaa dakhalta calaa ahlika, ehelkaaga haddaad u soo gasho, fasallim salaam, yakun wuu noqonayaa barakatan calayka, barako. Salaantaad salaantay baraka ayay noqonaysaa. Baraka maxaa la ydhaha? Waa dawaamu lkhayri wa namaa'uhu, khayrka daa'ima ee kobca. Buruuk baa laga keenay, buruuk lbaciir. Awrku markuu fadhiisto dee hore uma kaco, barakadaa fadhiisanaysa, khayrkaa fadhiisanaya oo haddana kobca.